Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay subxana watacaala mahad iskale. Soo dhow, Allah ku barakeeyo, wanaagaada Allah badiyo, dembigaada Allah dhaafiyo, dembiga waalidka, muraadkaada Allah saaro, wax kastoo qalbiga ku haysato oo khayra Ilaahay ku siiyo subxaana watacaala. Riyooyinka iyo hadafka aad leedahay Ilaahay subxaana watacaala kugu guuleeyo. Intaa shaqo haysan oo la daala dhacaysa, dhib fara badan saaran yahay, dhibka Allah ka dulqaado, shaqo xalaal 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 ah Allah siiyo. Cid kastoo xanuunsan la dhiban xanuun, ama ruuxii ha noqdo ama mid kale ha noqdo, Ilaahay subxana wataala ka dulqaado. Cid kastoo deynaysan oo deyn la dala dhacaysa, Allah ka dulqaado. Wanaag iyo khayraad iyo barako Allah u furo, risaaqadda Allah u furo, Allah u waasiciyo. Markii soo dhowow, Allah ku barakeeye. Like iyo share haygala bakayli. Walaalow, akoonkayga gabdha u badan ka gabdhow, akoonkayga kor ha loo qaado. Soo warku soo ma cadda? Soo warku dee awal wuxuu ahaa in la yidhaahdo dee laisku qaado, laakiin maanta waa la ishaaraya, tilmaam weeye. Gabdhow, akoonka idinkaa u badan. Markaan gudaha arkay, akoonka kor ha loo qaado, akoonka meel ha la gaarsiiyo, like iyo share-ka. Ilaahay waxaan ka baryaya subxaana watacaala cid kasta oo fariintayda aragta, ama TikTok ha ka aragto, ama Facebook ha ka aragto, ama meel kale ha ka aragto, ama YouTube ha ka aragto, in Ilaahay subxaana watacaala isbeddel u geliyaan. Ilaahay ka baryaya subxaana watacaala in Ilaahay subxaana watacaala isbeddel u geliyo, daawashada uu qofkaas daawaday khayr fidyowga u horseedo oo isku bedelo, Ilaahay subxaana watacaala ku xasuusto, Ilaahay subxaana watacaala ugu dhowaado, barako iyo macaani dareemo, qalbiga iimaan uga buuxsamo, Allah ka dhigo. Dembi dhaafna Ilaahay subxana watacaala noogu dhigo. Kii duubayay oo fariinta ummadda gaarsiinaya iyo kii la gaarsiiyaba, Ilaahay subxana watacaala dembi dhaaf iyo risaaqada Allah ugu waasic. Soo dhowo. Marka waxaan ka hadlayaa laba arrimood haddaad samayso istikfaartaadu waa ku dayso.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsho weynay, idinkuna bilkhayr dhahaa. Waxaad ku soo dhowaataan cilaajka macallinka. Waxaad ka helaysaa cilaajka guruubka cilaajinta, jadwal dhiirigelineed, talooyin wax ku ool ah, guruubka cilaajinta Qur'aanka onlaynka, fasirka riyooyinka, baaritaanka xanuunnada, saliidda gumaystaha. Si aad xog dheeraada u hesho, la xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda, lana soco cashirada ka baxa janalka Qisas iyo Dikri. Mahadsanid.
Istikfaartaadu waana labada arrin oo qofka ka yani u horseeda inuu joojiyo istikfaartii, inuusan u kicin oo degdeg u samaynin. Qodobka koowaad waxa weeye qofku inuu sameeyo istikfaartiisa inuu wax ku xiro. Waa la istikfaarsada yaa yidhi? Nin carabaa yidhi. Waa la istikfaarsa yaa yidhi? Mid hebel baa yidhi Soomaaliya. Haye, intee la sameeyaa? 90,000. Kadibna wallaahi an horta guurka lagu adkaayo, guurka aniga igu adkaayo, waaba u baahnaaba. Guurka buu ku xiray, gabadha waa ku xir, ha qamlayso, qam qam male ma gaarto. War dee ma hayo lagu leeyahay. Midii aragtay waa guursaday, waa dhahay oo mar iyadu maxay leedahay? Maxaa dhacay? Intee la akhriyaa? War dee 90,000 baa la akriya, adigna waalan tahay. 90,000 baa la akhriyaayo, guurkaa kuu furmaya. Tiina rafaade way sii celay. Hadha waxay gaaraysaa inay quus bay gaaraysaa. Warniyo istikfaartan waaba ku daalay, mana hayno shaqaa lagu helaa. Awalba dee khayraadka iyo barakadii waa waajib, waajibbaysantaa qofkan. Khayrkii barakadii waa soo gashay, 20,000 bay samaysay. Madaxaa lagu dhuftay, waa xanuunsatay. Hab aan xanuustay maba xumee, wixna ma hayo. Anigana farin baa saaraya, tabcaan baa lahay, wixna ma hayo. Bal haddii aan anagu waxa hayo, yani wixii yani aan rabay aan gaaray oo xanuus nahay, dhibba male oo dee waa sii raamsanaya, waayo waa ujeedaa quus buu qofku gaarayaa. Hadafkiisna waxuu leeyahay shaydaanku muxuu leeyahay? 30,000 ma aqriyay, ma hesha waaye, ma helin, waxaa laguma helo halis wey. Xagga lasoo fadhiisanaysaa, dib dambe istikfaar ma lagu tusiyo. Wadaad dambe oo ka hadlaya daaragta waxaa leedahay laga daayo, sanadka hore akhriyayo, waaba guursan waayay, sida usoo taagnahay, ummaddii baa iga cararta. Shaqa lagu helaa baa la yidhi, nin shaqo waa sameeyey. Intee shiiqoo lagu helaa? 90,000 haddaad samayso, hee, 90,000 haddii aad samayso, subax aroorta lagu soo wacaayo. Ninka maxaa ku qafilan? Waa ninka istikfaarta iyo xag Ilaahay baa loo cararaa, kuma qafileey. Waxaa ku qafilan gurigoo lasoo garaacayo, wuu akhrin, shiikhoo ma hayo.
Ninka waalana dhibtiisuu leeyahay. Baraha bulshada laga go'a qar buu ka tuura, ma aanay waaba halaag toosa weeye. Shaydaan buu horseeda, god shaydaan buu ku tuura. Kii marka muxuu sugayaa? Ujeedkiisu meeshii la rabay. War istikfaartu waxaa la rabay in macaani lagu dareemo, waxaa la rabay in Ilaahay subxana watacaala lagu caabudo, waxaa la rabay inay noo toosiso waxyaabaha khaladkeenna, waxyaabaha naga dhacdhacaaya. Haddii salaada culays lagu ahay, istikfaartu inay noo toosisaa la rabay. Haddii aan xam badnaa, in aan toosaa la rabay. Haddii aan si kale ahaa, inaan wanaag iyo khushuuc dareemaa la rabay. Haddii adduunyo aan ku dheganaa, inaan aakhire xasuustaa la rabay. Ee ma ahan inaan ashyaada noocaasa lagu xiro. Ma wax ka weyn baa jira, waryaa? Ma wax ka weyn baa jira? Adoo qalbigaada la macaanayn weligaa shaqa helin, adoo qalbigaada Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran yahay ee aaminaad ku qaba, weligaa ha guursan. Oo Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala, adduunkiisa shaqaysanaya ee suu xalaal miirad u noqon lahaa, Ilaahay subxana wataala intuu siin lahaana baraka yani ugu qanci lahaa, Ilahayna u barakeyn lahaa. Ma wax ka wanaagsan baa jira? Ma wax ka wanaagsan baa jira? Dadku ma rabaan, laakiin maxaa la rabaa? Tusayo taabsi shaqa ma lagu helaa? Kuwa maxay ku leeyihin? Shiikow, istikfaarta intee wax lagu heli karaa? War hawsha ka war, intee wax lagu heli karaa lagu leeyahay. War lagu heli karaa meesha ma taale. Istikfaartu waxay ahayd toobadkeena, istikfaartu waxay ahayd orodoo xagga Ilahay subxana wataala loo ordee. Maxay tahay waxaan adigu aad ku xirayso? Hadday istikfaartaadu ashyaada noocaas ay ku xiran tahay, istikfaartaada walaalow waa ka carari doontaa. Gumaysaha qarsoonna waxa lagu yaqaana waxa weeye inuu kaa mashquulin maanto hore lagu sii deynaya xamaasad, xamaasad moogta. Qof hadduu xoogaa energy hayo, waa intuu ka baxay uun baa loo shayaadiin u kaaimaya. Markii enerjigii iyo xamaasadii kaa baxaan bes wey, markaas waxay noqonaysaa ni istikfaarta waad wadaay, maxaad ka faa'iiday? Ni waxba kama faa'iidin. Oo laakiin kaalay, qisada noocaa dhegaystay waxaa lagu helaa baa layidhi, waa lagu guursadaa. De waa lagu guursadaa, sax, aaminaad weeye. Guurka laguu sheegayo, khayrka laguu sheegayo, yacni shaqada laguu sheegayo, Ilaahay ku xiran wey. Marka hore maxaad qalbigaada shaqadii ugu jeedaa? Maxaad qalbigaada Ilaahay subxana watacaala uu kaga soo cararaya? Maxaad adigoo aan macaani dareemin ee xaaladaadu aysan toosnayn, ee salaadahaadii burbur ay yihiin, ee af aad dheer tahay, ee xumaan fara badan aad yacni u ordayso, maxaad u milicsanaysaa shaqo adduun? Maxaad guur u milicsanaysaa? Hadafkii ka weynaa ee aakhiro iyo adduun lagu badbaadi lahaa maba haysee, maxaad kan ugu ordaysaa? Maxaa ku helay? Caafimaad baa lagu helaa, guur baa lagu helaa, risaaqad wanaagsan baa lagu helaa, wax kasta waa lagu helaa, laakiin Ilaahay ku xiran. Ha kugu xirto Ilaahay. Mar haddii Ilaahay lagu xiro, waa lagu soo dayn. Addoonkiisa mar hadduu Ilaahay subxaana ku xirmo, waa loo day, loo sii dayn. Laakiin adu maxaa tiri? May, anigu waxoogaa maan ku soo daayay wixii lama rabee. Qodobka labaadna waxa weeye oo qofka uu kaga carari karo inuu qofku istusus ula yimaado. Intee samaysay? Maxaan ku leeyahay? Warma ogaa cali ogtaaye, intee samayn karaa anugu? Warma oji intaad samayn karta, intee samaysaa adu istikfaar? Boqolka kama yaray, kama dego. Muxuu la jeedaa? Muxuu la jeedaa? Waniyo halagu dhaho, waryaa hebel qof ka istikfaar badan maba jire. Qof aan arkay ka istikfaar badan, ka Qur'aan akhris badan, kan babababa ma arkin. Nin khayr khayriyo khayr gudbinayo, khayr sheeg sheegaya, ila qulubta iyo qalbiga Ilaahay baa ka waraya subxaana watacaala. Laakiin qalbigaada mar haddii isusud ay soo galaan, ha lagaa sheego ummaddu ka istikfaar badan yahay, ummaddu ka Qur'aan akhris badan yahay, ummaddu ka saasaa ka yahay, bes weeye. Istusus wuxuu gaarsiinayaa in camalkaadanu kaa baabi'iyo, shaydaankana kugu soo jeediyo, adduunyada aakhira baad ka jeesataba. Saa u leeda maalin kasta dabagal. Sheekh baa wuxuu sameeyaa intaa 20,000. Sheekh, 100,000 baa ilowday Yaasiinkaa. War intaanaaba farad kugu ahayday sheeginteeday, muxuu 100-ka kale anugu daba wada amaamuka? Intee Qur-aanka akhridaa? Maalintii 80 Yaasiin baa sameeya. Idinku maxaa samaysaa? 20. Waxba lama joogtaa. Walle taydaa ku dhaanta, walle maalintaan akhriyaa ku dhaanta, walla maalintaan akhriya kaa sharaf badan, walla maalintaan akhriya adduun iyo aakhira hadaf ku gaaraya.
Maxay tarin inaad iska kay layska kay ammaano? War Ilaahay subxaana wataala inuu ku ammaano ee lagugu ammaano intaad akhrinayso, Ilahay wuu ku ogyahay subxaana watacaala. Intaad akhrinayso in lagugu ammaano oo lagu yidhaaho wanaag iyo khayraad baa lagugu siiyo. Yeenay bulshada ugu ammaanaan badnaanshaheeda. Waan daalay, anna waan isaga, anna waan isaga, waa daa saan u lahaa. Intee akhrida ducada hebel baan akhrista, saanaa sameeya, arrimaa noocaas ka hadlima. Nin khayriyo ee khayr dadka u sheegayo ee qalbigiisana Ilaahay subxana wataala u jeedo wanaagii khayr. Laakiin waxaan ka hadlaynaa istustus hadduu qalbigaa soo galo waa ku dayana wallahi wanaagina Allah